Xaalka Ceelbaraf xilligan muxuu ku sugan yahay? Dagaal xooggan oo galabta ka dhacay, caawana soo gaaray iyo natiijadii ka soo baxday ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Dabcan adiguna ma joogtid goobta dagaalka, aniguna ma joogi, laakiin intaan kaa dhegdheerahay oo aan la hadlayo mujaahidiinta furinta ku sugan ayaan rabaa xogtii u dambeysay in aan idinkaga dabageeyo iyo jabka khawaarijta. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Galabta dagaal aad u culus ayaa waxaa lagu qaaday kooxda khawaarijta ah ee maalmihii u dambeeyey godadka ka qotay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi oo xooggiisa laga qaaday dhanka deegaanka Xalfooley oo ay halkaasi Macwiisley maalmihii u dambeeyey godad uga qodnaayeen difaac ku jira oo kasoo horjeeday in kooxda qabsatay Ceelbaraf ay usoo gudubto Xalfooley. Sida ay sheegayaan wararka aan helayno, galabta dagaal qaraar ayaa waxa uu ka dhacay aagga Xalfooley ama jihada ku aadan Xalfooley ee degmada Ceelbaraf, halka oo ay ka galeen Macwiisley reer Xalfooley ah. Reer Xalfooley mar kale waxay xasuusiyeen khawaarijta casharkii ay ugu dhigeen deegaanka Xalfooley iyagoo dhulkoo dhan haysta. Galabtana casharkii oo kaleeta ayay xanuunkeeda dareensiiyeen kooxdii Ceelbaraf qabsatay. Aaggaasi si fiican ayaa looga xashiriyey, waxaana ka barbar dagaalamay oo iyana jihadooda qaatay ama jihada bari qaatay ciidanka kumaandooska Danab, halka jiha kale ay qaateen ciidan Macwiisley ah oo u dhashay deegaanka. Balse sida la sheegay, ciidankaasi dagaal badan ma aysan gelin. Xooggiisa dagaalka waxa uu ka dhacay jihada Xalfooley oo ciidanka Xalfooley ay ku aadanayeen, waxayna ka kiciyeen afar god ama afar difaac oo khawaarijta u yaalay ayay ka saareen. Waxa ay ka furteen qoryo. Ilaa iyo hadda laba nin oo laba qori kala furatay ayaan qadka ku helay, rag kaleeto qoryo furtana waa ay jiraan dabcan. Guud ahaan magaaladii ayaa laga saaray, waxayna ku soo hereen masaajid oo keliya xilligii ifku uu dumay, waxayna koobiyeeyeen naqshadii ahayd masaajid in lagu dagaalamo ee ay keeneen reer Ceel Cali Axmed. Dagaal qaraar kadib masaajidkii ayay ifku ku dunsadeen, waxaana xilligan ay ku jiraan Macwiisleyda iyo ciidankii xoogga dalka ee halkaasi galay godadkii iyaga laga saaray oo difaaca u ahaa ee magaalada dhexdeeda ahaa. Iyaguna waxay ku jiraan masaajidkii. Xilligan aan idila hadlayo hadda daqiiqada ka hor waxaa ku dhacay masaajidkii garnayl aad u xoog badan oo ah duqeyn. Diyaaradaha wax duqeeya ayaa dul heehaabaya, kuwanina ma jiro hal xabo oo ka fakanaya. Galabta qeybo badan oo iyaga ka mid ahaa la xasuuqay, meydadkoodii ayaa yaalyaalo wadooyinka Ceelbaraf yaalyaala. Dhaawac meelay u qaadaan male, hal meelay ku baxaanna male. Masaajidkay isugu soo hareen. Masaajidkiina xilligan waxaa ku dhacay hal madfac. Beri alasaydii ayaa halkaa wax ka jiraan. Caawa kuurka godadkoodii ayaa difaac loogu jiraa, ayagana masaajidkaa lagu duqeeyey. Waa mugdi. Ciidanka Danab ayaa xilligan waxa weeye howlgelaya. Caawa xataa loo nasi maayo, waddo kastana waa ay ka xiran tahay oo meel ay u baxaan ma laha. Biri subaxdiina haddii Allah awoodda la idmo, muuqaalada degmada Ceelbaraf oo xor ah ayaad arki doontaan iyo khawaarijtii soo gashay oo aan mid ka laabanin. Haddii waa mid khawaarijtu sidaa ayay dil ugu wada xukuman yihiin. Hal la cibaadaysto, bil Ramadaana la galay, cibaadadu waa laba jibaar, cibaadadu waa laba jibaar. Bishan waa bil barakaysan, khawaarijtana ha lagu cibaadaysto.